Runtii Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan maantay ah dhalaa u jabsan. Hadduusan Siyaad Barrihii labaad noqonna, wuxuu noqonayaa Abiy Axmedka Etoobiya oo kale ama Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti oo kale. Mucaaradku waxaan islahaa ninka Farmaajabaaba wax mowqif le ku jira, isagiina Ilaahay hadalkiibaa buu Ilaahay ka inkaaray. Habeen dhaweytu buu hadlay, wuxuu ummadda la soo hor istaagay magaalada Beledweyne oo biyo baxaysa.
Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ee magaalada Beledweyne ah.
Habar Jecloy Muuse waa kaas, Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa kaasa, isagiina waa kaasaya. Mucaaradkii maantay wax Xasan Sheekh Maxamuud ku aadi karo ama hal abuur le ma jiro. Annagu ninkaas Farmaajo ah baanba islahaynba Xasan, maadaama uu hogaamiye mowqif qaran leh uu yahay, baa wax iska oran karo. Isagana Ilaahay hadalkiibuu ka inkaaray, laba eroy iskuma aadin karo. Nimankii mucaaradka ahaaba burushka xaarka lahaa mariyey. Kuwa kale ee soo haray, ama Deni ugu yeer ama Axmed Madoobe ugu yeer ama qoladan Xaabo Hawiye ee Muqdisho joogta ugu yeer, waa ardaydii Xasan Sheekh. Hal abuur kale male. Codadkii Xasan Sheekh bay soo gogoynayaan. Xasan Sheekh isagaa mucaarad isku ah. Xasan Sheekh mataqaanaaye wuu cad yahay, wuu gaduudan yahay, Deniyo ku haya Xasan Sheekh ba ilo qosli waayey. Waa intii uu maxay marka soo kordhin karaan? Badeecad suuqa ay soo dhigi karaan oo siyaasadeed ma haystaan. Haddaba halkaa markay joogto, oday Xasan Sheekh sanadkan maantay ah waa isugu aadan tahay. Taageeradii Sacuudiga iyo Qatar waa haystaa, taageeradii Turkiga waa uu haystaa. Magaalada Muqdisho Xamar seef waayo see waayo weeye. Ninka caasimadda Muqdisho gacanta ku haya baa dalkan go'aamin kara jihada uu u soconayo. Wuxuu haystaa qiil uu hor dhigayo Deni iyo Madoobe. Lix maamul goboleed weeye maamul goboleedada dalku, afar ka mid ah ayaa taageersan. Axmed Madoobe isaga saxiixiisii baa la haystaa in la dhammaystira dastuurka iyo in doorasho qof iyo codal la qabto. Shirkiisii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaran uu ku saxiixay, waa xaqiiqo. Siciid Cabdulaahi Denina qiil buu u haystaa Xasan Shiikho inta shaqadan la qabanayo oo Axmed Madoobe uu kulamada ka qayb galayay. Isaga May 2022, maalintii doorashada Soomaaliya ay dhacday, ayaa Muqdisho ugu dambeysay. 4 sanuu ka maqnaa. Maantay xaq uma lahan in ummadda Soomaaliya inta hor yimaado uu dhaho shaqadii dowladdu qabatay oo dhan tush siiraha laga soo bilaabay. Cid ka yeelaysa male. Gorowuu ku maqnaa intaasi, gorowuu isku go'doomiyey, gorowadiisii ha joog. Ummadda Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamed dhaliila waa yeelan karaa, anu ma taageersan dhaliilihiisa, waanu sheegaynaa, laakiinse Deni male wax gar ah. Axmed Madoobe isaga cudurdaar buu leeyahay oo saxiixiisii baaba la hayaaba, laakiinse hal sida kama qaybgelin. Markay Deni baa wuxuu ka awood badan yahay Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo saxiixday iyo Waqooyi Bari. Waa maya, kama awood badna. Waa maamul goboleed, waa maamul goboleed, intuu haysta ama intuu kale u haysta. Ummadda Soomaaliya markii madaniyo tush leh wax walba ka war la iga soo bilaabay u afdubnaanaysa. Xildhibaanadii waa looga awood batay Xasan Sheekh Maxamed. Markhaati waad ujeedaan xildhibaanadii inay dastuurka ansixiyeen, 221 xildhibaan. Muqdisho maantay qoladan Xaabaha Wiye sidii Farmaajo oo kale kuma samayn karaan oo dadka reer Muqdisho amni iyo nabad bay haystaan. Magaalada amnigeedii wuu adkeeyey madaxweynuhu. Beesha caalamkuna ground and reality ku shaqaynaysaa. Muqdisho markaa arki weyday 15 May inayna waxba ka dhacayn, waa in hore loo socdo dowladnimada. Annagu dadka Soomaaliyeed waa ay daaleen. Oday inta cararo Garowe isku xiray ama Kismaayo ku dhumanayo oo maalinta doorashada Soomaaliya soo dhawaatay inta kartoomo lacaga shacabka gaajaysan ka soo dhaca odhanaya tush ka war la iga soo bilaabay, dastuur lama dhammaystiri karo. Adeer, dastuurkan Mahiiga iyo TPLF baa samaysatay iyo Meles Zenawi, iyagiina waa baktiyeen. Marka dastuur rag baktiyey ay dhis qorteen miyaa Soomaalidu u afdubnaanaysa? Waaba dhinteenba nimankii. Dastuurkaas Allah ya raxma, Allah u naxariisto. Mise duca looma ducay jirin gaalada? Haddaba anigu waxaan qabaa marka balaayada ay sheegayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihin balaaya cirka ka soo dhacaysa, aan aragno. Balaayo ka weyn Netanyahu ma jirto dunidan. Isagana dhibaatadiisii waxay ka taagan tahay gobolkaas Hargeysa, mana aysan ka hadlin. Dani baa ugu weyn, Axmed Madoobe baa ugu weyn, ilaa iyo xilligan aqoonsi beenaadkaas kama hadlin. Marka balaayada ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin waan ka haynaa, bal aanu aragno ha soo daadaya. Dowladnimadana waxaan qabaa anigu war in horay loo dhaqaaqo. Cunaqabataynta hubkuu diidanaa ay diidanaayeen waa laga gudbay.
Mataqaanaaye badda Soomaaliya ma taageerin. Markii Etoobiya aan isku qabsanay, Etoobiya la safteen. Maamulkaas Waqooyi Bari bay caqabad ku ahaayeenoo diidanaayeen, waa la hirgeliyey. Mataqaanaa dastuurka lama dhamaystiri karin, waa la dhamaystiray. Shaqooyinku dadkan waa dad iska oohin, hadalladoodu waa iska baroor. Anigu waxaan qabaa dowladnimada in horey loo sii wado. Dadkan iyo shacabkan Soomaaliyeed daal intaasa ugu filan. 34 sano iska dawareega uma dulqaadan karno. Dhammaantoodba waxa meesha joogana hal abuur male. War Xasan Sheekh Maxamuud bal isagu dood buu la yimid meesha, miiska dood buu soo saaray, dood kaga hortaga ma hayaan. Xasan baa baluug ah, Xasan baa cagaar ah, kama bixi karna annagu. Baashan horey loo wada nimayo nacalaa shaydaa ku yaala. Aad baan idiin salaamaya.